Aan aaminsanayn waxa kan ee riyada dreamka u arkaya inaad liqdo oo aad aaminto, dabcan haa, Soomaaliya waxaan ahay.
Inadeer, waan aaminayaa, laakiin aniga tolkayga waxaan rabaa dhiigcab inay noqdaan. Aniga tolkayga waxaan rabaa aqoontan meel iska dhigaan, aqoonta aan kusoo noqono buugga qalinka 20 dhalinyaro oo Camuu jooga aan ugu reebno, inteena kalena aan noqono dad waalwaalan oo dhiigicab ah oo laba lagaba fadhiisan waayo. Markaasaan aniga taageeri waxaan aad leedihiin, laakiin intaan aqoon ku iyagana ay dadka qayrka ay aaminsan yihiin inay adiga qori caaradii wax lagu noqonin karo.
Adigu ma aaminsan tahay? Adigu ma aaminsan tahay?
Dee aniga taladaas ma keenayso. Qori caaradii qofkii koolu yimaado, qori caaradii yaa waxaa maxaa la yidhahdaa, maxay ahayd maamahadii? Waa iga siibatee, waa iga siibatee waxyaan aan dhihi rabay. Laakiin basically qof qori kuula yimaado aqoon kuma imaan kartid. Waa wax ma ma garat ah.
Adiga ku saxaa inaad Weli ma aragtid in bal su-aasha u yara fiirso deg deg intaad iska dayso. Qabiil Soomaaliyeed oo intuu duulay qabiil Soomaaliyeed qabsaday oo raamsaday oo riiqay ma jiro weli. Intaa 33-kaa sano qabiil qaatay in ummadda Soomaaliyeed uu hoggaanka u qabto oo qolo ka xoog waa laga xoog badin karaa, laakiin Soomaalidu iskuma mashquuliso, qabiilada Soomaaliyeed iskuma mashquuliyaan. Adiga haddaan su-aal ku weydiiyo waan ku dhahda Gadabuursi mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ma qabsan karaa xoog, xeelad iyo aqoon, jaha wanaagsan ma u jahayn karaa ciddii kasoo jeesatay akhir u diri karaa?
Ha ha. Of course. Of course hadday qoriga qaataan, yes. Maxaa u diidaya? Qof u diidaya ma jiro. Qof u diidaya. Anagana aqoontan waan haysanaa, waan kaydinaynaa, waan talin karnaa, laakiin siday hadda yihiin intaad aaminsan tihiin ugaasow aqoon iyo waxaan aqoon aniga fikirkiinaan diidanahay. Aniga ma diidani hamiga ma diidani. Aniga maanta Somalo qof ka wacan oo tolkay ah inuu maanta taliyo ma jirto, waan aaminsanahay. Laakiin Soomaalida ma khayr bay rabaan? Khayr rabaan. Qof kasta wuxuu rabaa inuu yiraahdo adiga inuu kugu laandheereeyo rabaa, inuu kaa laandheereeyo, adiga uu ku maamulo rabaa. Waa sidaas soo maha? Dee anigana waxaan ahaan tusi qori caadadiina baa unbaa wax isu tusaa. That's it. Russia, Ukraine qori caadadii baa socota. Israel iyo Palestine qori caadadii baa socota. Syria qori raaba hadda federoobay Soomaalida iska dhaaf, ma garatay? Laakiin aqoonta iska dhaafa, dhiga buuggii qalinka dhiga. Aniga ha iga diidana, xanuunsanana taas, ma garatay? So adiga ugaasoo ka shaqeey Gadabuursiga sida qori u qaadan lahayn, sidaan aqoonta isku dhigayna Gadabuursiga sida qori u qaadan
Aad baa Aad baa mahadsantahay.
Siduu qori u qaadan maxay tahay? Siduu qori u qaadan maxay tahay? Waayo uunan qori u qaadan karin? Waay, maxaa u diiday qoriga?
Dadka ma u qabinaa in adeer
Ilmaade waa leexiseen. Maxaa khaldan?
Topic aynu ku cagjoogi doonaa insha Allah. Kolley waa la heli karaa oo wax la samayn karo qabiil Soomaaliyeed oo boqortooyo meesha ka noqda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedna ama iyagaa isku qoorjabiyo ama dhaqaalaha ku waxa weeya ku kala qaybiyo ama jannaba ha geliyo ama ruul quruxsan ha u sameeyo ama shidaalka ha u soo saaro. Qabiil qaata hankaa hadduu yimaado waa la heli karayaa. Looyacadde, Raas Gamboole ilaa Raas Casayr qolo keliya ay maamusho. Soo dhowo. Markaa waxaa siinaynaa yaa ku xigay, yaana hadal.
Aniga.
Soo dhowo.
Okay, tobigii dee wax ku socda Soomaa Soomaali qabsan karaa. Horta nin Soomaali oo
Soomaalida xoogan oo sidii Suuriya oo kale dadka u isticmaalo u maamula ma laga heli karaa? Hadday haa tahay noqonaysa.
Ah, okay. Horta haddii Soomaali oo dhan la dhaho hal qabiil baa Soomaali oo dhan dee qabsan kara keligii, isagoo aan cidna isbahays la samaysan oo keligii qabsan kara, qofka horta waxaa aaminsan habeen ma jiro qofkaasi. Waayo waxaan u qabsan karin horta Soomaali waa iska ogtay dee Soomaali dad yar iska local ah maaragtay, dad aad u badan maaha sida Ethiopia kale. Oromada waa la dhihi karaa Ethiopia qabsan awood 40 milyan.
Aaminsan inaan dad wax loo kala yihiin oo aan saa naf badan u lahayn, maxaad u diidaysaa in qolo qabsan karto Soomaaliyeed?
Maya. Dee waxaan ku sheegayaa Soomaali dee qabiilka waa Soomaali oo hal qabiil keligii qabsan karaa waayo
Adiga su'aal weydiiyaa, milyaneer su'aal weydiiyaa. Su'aal weydiiyaa.
Ah.
Sidee aanad u aaminayn adugu in qolo Soomaaliyeed oo qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah hadday dhaqaalaheedii fikirkeedii iyo rabitaankeedii bay keenaan inay ummadda Soomaaliyeed sida ugu wacan u maamuli karaan ama ha cabiidiyaan?
Inuu qabsan karo. Adigu waa su'aal baan ku weydiinaya.
Adeer, adigu maxaad u diiday aragtida noocaasa?
Hadda waa
Maxaad Soomaalida ka Soomaalida maxaad ka aaminsan tahay qabiilada Soomaaliyeed?
Waxaan ku diidayaa Soomaali inaad Soomaalidu qof walba qabiil kasta uu hubaysay. Meeshan qabiil aan hubaysnayn Soomaali kuma jiro. Qabiilka inaad gardabargoyn leeyahay Soomaali geeska gees ha qabso, dee qabiilkaas waayo inaan qabiil qabsan kara ma jira. Ma wax macquul aan iskugu sheekeynaa
Waxaan waxaan malayaa fahamkii baa dhibaataa, waanad fahmin waxaan ka hadlayo.
Dee waan fahmay, maya waxa dhahday.
Dabargoynta maaha qolo Soomaaliyeed, qabiil Soomaaliyeed oo qabiilo Soomaaliyeed ka mid ah in loo socdo maaha, laakiin qabiil Soomaaliyeed oo qaata dalkan aniga ayaa mudan inaan maamulo.
Maya, waan ogahay waxaan ku yidhi isballaarinta.
May fahmaysaa?
Ha, waan fahmayaa, waxaan ku yidhi.
Ilaa Raas Casayr ilaa Luycadaan anaa maamulaya, awooddeydii iyo tamarteediina anaa isticmaalaya. Way jiri kartaa oo waa la heli karaa adduunka.
Dee qabiilkaas hadduu Hadduu jiro.
Waxaan dhicin wax walba way dhacaan, was possible.
Dee wax kasta reality waan ka hadlaa mise wax dee wixii khiyaaliya reality
Adigu qoladaa tahay baa la dilayaa baad ka qaadatay.
Hadda nisaa qabaanay hadda haddii si kasta isu soo hubayo dee inaad erigma adkaan karo taangiyo hubbi waxaan haysta dhaqaale intii ma haysta iska celina meesha ma fadhiya, laakiin waxaa laga adkaan karaa siyaasad iyo isbahaysi daarood iyo isku haystaan. Waa macquul inay siyaasad ahaan iga adkaadaan iyo awood ahaan, laakiin qabiil baa keligay iga adkaan kara dee ma aaminay taa, wax caqli galayana maaha.
Bal haddaba waxaan isweydiinaynaa inka aragtidiisa wuxuu qabaa never ever in ay suuragal noqoto qabiil Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed Waa habeenkii xalay tegey buu aaminsan yahay aragtidaas.
Never ever hal qabiil oo ku jiri kara. Laakiin waxaa noqon kartaa dhegeyso, Waxay noqon kartaa haddii Isaaq iyo Hawiye hataa isbahaystaan oo Isaaqna waqooyi ka soo bilaabo, Hawiye koonfur ka soo bilaabo.
Naga daa, waa kula qaatay. Adigu waxaad aaminsan tahay qabiil Soomaaliyeed oo qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah meeshan imbraadoriya boqortooyo ka noqon kari maayeen 50 sano ama 60 sano ugu talagalaan miyaad?
No, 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 no. Wallaahi bilahi ma jiro. Runta markii laga hadlo maaweele iyo Filin ah.
Aad baa mahadsan tahay, waa aragtida aad qabto, aragtida xor tahay. Taa laftigeedu
Haddii filin iyo maaweele
Igu xiji.
Ikaad walaal.
Baasow.
Wiilkayga la daba
Ma hadlaa waxoogaa?
Dhegeysta, inaad dhegeysato saa wax u fahanto. Inankan wuxuu qabaa suuragal ma aha, dhici mayso in qabiil Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ama qabiilada Soomaaliyeed kasoo dhex baxo oo boqortooyo ay u noqdaan oo dalkana ay maamulaan, xoogna ay ku haystaan, dadkana ay idbiyaan. Waa habeenkii xalay tegay buu aaminsan yahay. Yaa la fikir ah oo la qabo fikir isagu uu qabo? Yaa se ka fikir duwan oo le waa la heli karaa? Soo dhow.
Anaa ka fikir duwan, ugaas, anaa cadanayna.
Soo dhawaad waay.
In horta aad baan kuu salaamay. Horta niyow, sida caadiga ah de waxa ay xabtaan kowdhe adduunkana inaa waxa dadku isdheeryihiin waa siyaasad iyo aqoon bay isdheeryihiin ba labadaba, iyo diin iyo taariikh iyo de wax oo dhan bay isdheeryihiin iyo kartiba. Anugu horta adeerkay 58na waa u tagtay baasha Soomaaliya la sheegay kowdhe. Aan kolley tusada wadeenba ra'iisul wasaare ku-xigeen buu mataqaana beriga ku baashiis kusoo dhamaatay, kana baarlamaanka inuu mataqaana speaker ka noqdo noqday waxyaabo noocaas ah. Hadda xataa lafta berigaana in Cigaal buu haddana la tartamo, mataqaana ra'iisul wasaaruhu la tartamay, tolkii dhinac kale raacay Cigaal kale kowdhe. Hadda anigu waxaan aaminsanahay, anigu waxaa jiro reer biiqa inaan madaxweynaha Soomaaliya uu noqon karo ama qof yacni aan saari karo.
Waxaan malaya inaan fahmin waxaynu ka hadlaynay, ninkan ka hadlayay.
Madaxweyne lagama hadlayo.
Corner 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 madaxweynaha ku sheegay haa.
Hay, malaha waanad fahmin waxaynu ka hadlaynaa. Waxa muhiima bal oo asal ah inaynu isla fahanno maxaynu ka hadlaynay oo imika kan milyoneerka maxaa ka hadlaynay.
Waxaa tiri in Soomaalida corner corner maamuli kara soo waa macnaha.
Aad iyo aad. Af
Ha, it's possible, it's possible.
Ma
dhameeyo daa insha Allah soo gabagabay.
Waa possible. Siyabar Allah naxariista wuu sameeyey, laakiin wax kharibta waxay ahayd mataqaana kolley colaadii 77 iyo waxyaabo noocaasa oo hadda khalkhal siyaasadeed iyo arrimaha gudaha mataqaana faa kasii baxay oo dee fara shisheeye waxyaabo gale insha Allah, laakiin waa sanka dooda noqonaysa kor samayn
Aad iyo aad. Ninkaas wuxuu qabaa aragtida ninkan qaba, anigu ma qabo, laakiin qabiil qaata in ummadda Soomaaliyeed boqortooyo noqdaan loo caddo Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, ciday doonaan cadaaba, ciday doonaan janeeya, ummadana u diida in gaala soo gacantugaalayso, ama Kenya ha ahaato ama Ethiopia ha ahaato ama gaala kala ahaatee. Haddii qabiil Soomaaliyeed, qabiil Soomaaliyeed ka mid ah ay doortaan oo ay qaataan arrinta noocaas ah, way awoodi karaan buu leeyahay, waana la sameyn karaa. Marka waa aragtida ka duwan milyoneer.
Ugaas, su'aal weydiin
Dadkaanu siinaynaa, ummadda kaanu siinaynaa.
Su'aal weydiin.
Hal daqiiqaan, 2 daqiiqaan hadlaya. Asalaamu calaykum. Gaariba waxaan wadaa, tag baan wadaa, laakiin anugu fikirkaa fikirka duwan baan qabaa. Ma lay maqlaa?
Aad iyo aad.
Ha, ma lay maqlaa?
Dabcan haa.
Anigu waxaan soo jeedin lahaa qabiil Soomaaliyeed oo qabsan kara qabiilada kale ma jiro, waayo haddii Soomaaliya is qabsan karto 30kii sano Soomaaliya qabsaneed, qabiil unbaa qabiilada kala qabsan lahaa. Laakiin waxaan qabaa saddexda qabiil ugu waaweyn, sida Daarood iyo Isaaq, saddex dowladood deris ha noqdaan, qabiilada kale ha ku kala biiraan. Fikirkaas baa.
Su'aal ku weydiiyaa.
Haa.
Yaa yidhi Soomaaliya saddex qabiil baa ugu waaweyn, Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye?
Saddexdaas xagga siyaasadda marka la yidhaahdo, xagga siyaasadda
Siyaasadda maaha, number ba u baahan tahay oo caddayn ba u baahan tahay oo proof ba u baahan tahay. Ma wixii lagu sheekeeyin baad ugu markaa la timid golaha?
No, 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 shaka maaha, shaka maaha. Historyga Soomaaliya markaad eegto, saddexda qabiil ee Soomaaliya hogaamin jiray ee wax ka soo noqday waa saddexdaa un. Qabiilada kale dee saami ahaan bay kusoo galaan, laakiin powerka, struggle powerka Soomaaliya saddexda qabiil ugu waaweyn ee
Adiga aqoon intee leegtahay? Aqoon ma baratay? Aqoon ma leedahay? Iskuulka weliga?
Wanaad aqoon waan lahay, anuu aqoon waan lahay, jaamacadda baan dhamiyey, ma garatay?
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ku sheegayaa history ahaan xitaa marka hadda la fiiriyo, Daarood oo tusaale ahaan hadda Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariisto, 20 sano maamulayay.
Aad iyo aad.
Hawiye iyo Daarood baa badanka isbedbedela macnaha hogaaminta Soomaaliya. Markii Somaliland ay ku dhawaaqeen ka go'ay saqeeya uu dhacay, ee iyaguna ay samaysteen madax banaanida ku dhawaaqeen, gobollada waqooyigu ay israaceen, goonigoosad ku dhawaaqeen, sida Dhulbahantihii iyo Samaroon iyo adigu Harti waqooyi iyo Samaro intoodaas ay israaceen. Labada qabiil ugu waaweyn ee Soomaaliya siyaasadeeda isku bedbedelay waxay ahaayeen Daarood iyo Hawiye. Xaggana waxa u tun weyn waa Isaaq. Marka saddexda qabiil ee Soomaaliya macnaha heavyweight-ka ah waa saddexda. Qabiilada kalena ha ku kala biiraan baan dhihi lahaa, saddex dowladood dirisan ha noqdaan.
Aad baa mahadsan tahay.
Oo fikirkayga.
Waa aragtidiis, aragtida soo qabo. Waxaanu isdul istaagi doonaa Hawiye. Soo Hawiye maaha. Hawiye maanta hadduu qaato uu helo aqli banaanta, isweydiinta, hayaanka, rabitaanka, Hawiye oo Hawiye ayaa maamuli kara Soomaaliya dhammaanteed 70 sano. Yacni Soomaalidu inta badan waxa weye male museum, Historyga ummadda Soomaaliyeed waxa weye ma qormaysna, muusiyaal ma taallo, waa uun waxii loo sheego. Macnaha inanka Soomaaliyeed waxaa ku duubanaya gabadha Soomaaliyeed wixii loo sheegay, laakiin iskuma dayo bal maxaa ka duwan oo waxa weye waxa kan lagu sheegay ay noqon kartaa waxa weeye wax kaloo ka dhab oo resulti ayaa jirta. Way awoodi karaan Hawiye, only Hawiye aan cid kale waxa weeye aan group kale soo qaadan ama isbahaysi iyo waxyaaba caynkaas isku dayin ayaa awoodi kara in Looya Cadda, Raas Kambuuni, Raas Casayr oo uu maamulo oo 70 sano ummadda Soomaaliyeed uu hogaamiyo. Waa wax dhici kara, suuragal ah ay tahayna.
War waa saaxiib, su'aal ma ku weydiiyaa?
Marka inankaasi wuxuu qabaa aragti ah in saddexdaa qabiil isbahaystaan unba ummadda
Ugaas.
Ugaas, hal mar su'aal baan ku weydiinaya, anigu ku weydiiyaa.
Soomaaliyeed lagu maamuli Dhinaca kale waxaan weydiinaa, iyadoo Soomaaliya ay qabiila tahay, Daarood baa maamulayay Soomaal 20 sano. Maxay ku heleen 20 sano inay maamulaan iyagu? Yani halkaa waxaa ka soo baxaysa
Ugaas, Hawiyihii wadnay kuu soo dirayaane.
Ya, maxaa tidahdaa?
Ugaas, wadnay kuu soo dirayaan Hawiyihii kowdhe. Hadda waxaan ku yahay Hawiyaha yaa markaa ka talin karaa?
Ya.
Waxaan ku yidhi.
Aad iyo aad. Macnaha waxaa eegataa inanka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, waxaa ku jira rabitaanka qalbigiisa siduu leeyahay. Yani isagu ama qolaha diido ama israado dee malaha laangaa bato meesha waa lagu riiqi doonaa, ama malaha dee qolada way ku baabi'in doontaa. Haa, intii gaala ay maamuli lahayd in qola halaaga oo boqortooyo ka noqota mustaqbalka laga yaabaa maybe inay timaado, ciday doonta waa noqotay. Laakiin qabiil keliya oo keligii qabiil u socda hadduu qaato waxa weeye go'aanka noocaasa, wuu awoodi karaa in ummadda Soomaaliyeed uu jiha toosan ku hago, inuu lugaha iskugu duwo isdawo inuu idhaahdo. Waayo Soomaalidu waa dad softiya, waa dad aad u jilicsan. Qabiiladan la sheegaya xataa awood iyo tamar badan male. Yani inanka Soomaaliyeed laga yaabaa inuu reerka isagu yahay ee ehelkiisa inuu xoog badan yahay ama uu baabi'iyo ama dhibaateeyo, laakiin aanu isku dayin afkaar ah ama fikir ah hawkaan seen u maamuli karaa ummadda Soomaaliyeed annagoo qabiilkan ah inaanu ku midowno, inaan ummadda Soomaaliyeed hagno, aanu waxa weye meel toosan ku jihayno. Waa awoodi karaan haddii la yeesho dooqaa, laakiin waa la isku dayin. Adiga laakiin waxay kula tahay inaan suuragal ba ahayn ummadda Soomaaliyeed aan waxa weeye ilaa dee qabiil ay isku bahaystaan maahane. Hal qabiil oo qaata oo dhaqaalihii la yimaada oo fikirkaa la yimaada oo raalli ahaanshadaas qaatay qabiil ahaaneed inay ummadda maamulaan gees to gees, way awoodi karaan, waa la samayn karaa waxaas, wax weyn maaha. Waayo Suuriya oo kale qolo la yidhaahdo maxay ahayd, Allah mustacaan, Calaawiyiin oo numbers yar ah, waa dad aad u laangaaboo liita, ayaa 70 sano ummadda hoggaanka u hayay. Marka kuwa muslimka ee Soomaaliyeed dabcan intay Kenya iyo Itoobiya iyo gaalo waxa weye Soomaaliya maamul lahaayeen, hal qabiil oo rabitaankaa yeesha oo geesinimo iyo sujaacnimo qaataa way ka soo bixi karaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, iyaguna way hasan karaan 70 sano oo dambe. Wax weydiidayaa ma jiro. Soo dhowow, su'aashaad weydiinaysa maxaa?
Waxaan ku weydiinayaa, su'aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad dhahday Hawiye haddii uu u baahdo Soomaaliya uu u shiro uu qaban karaa baa dhahday.
Aad iyo aad.
Soomaaliya o dhan buu isku qaban karaa, sax?
Why not? Maxaa diidaya?
Sana khaldanayn.
Haa, gees to gees buu ka maamuli karaa.
Waxaa diidaya haddaba waaye Hawiye hadduu awoodda intaa leeg hayo, hadda maalin dhaweyto Axmed Madoobe oo dowlad yar oo Jubbaland la idhaa haysta, oo xataa Jubbaland ma dhigi karna, Kismaayo oo ciidan yar yar haysta oo Kismaayo jooga baa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ninkaa la soo qabto. Dee ciidan kasta uu geeyo hadduu awood hayo Kismaayo keliya buu ninkaa ka soo qaban lahaa hadduu awood intaa leeg hayo. Marka inaan been iyo dhuuso isugu sheekayn, wax caqli iyo reality aan isugu sheekayna. Dee Hawiye dan lama qaban karo, waxbana ma qaban karo, keligii wax ma qaban karo.
Iminka adigu iminka aad su'aal haddaan adiga ku weydiiyo, adigu waxa tahay dhawaan arag, waxaan kula yaabi maayo inaan soo dego, waa suuragal oo aad qaadato average-ka. Waay buu Hawiye u qaadan waayey inuu muquuniyo Jubbaland? Hawiye waa Hawiye.
Haa.
Hawiye tale iskuma raaco. Hawiye dabcan waxa weeye maalinta ay xumaato ee la riiqo ee la raamsado, hadduu isku raaco wuxuu doonuu yeelaa, tiisaana marta. Adigu markaa fahankaagu only waa gidaarka kaa soo horjeeda inaad aragto.
Tiisaa marka.
Hawiye hadduu qaataan ku nidhi oo taladaa isla qaato wuu awoodaa.
Ok, waaye haddaba. Haa.
Daarood hadduu qaato wuu awoodaa. Gadabuus hadduu qaato wuu awoodaa. Isaaq hadduu qaato wuu awoodaa.
Dee hadduu qabiil kasta awoodo, dee muxuu ugu dhici waayey? Inaan qof walba uu awoodaa inaan wax kasta la iska dhimana wuu awoodaa.
Waa la isku dayayinoo waxa weye hamiyad gaaraan la siine, laakiin waa la samayn
Dee qof kasta waa
Su'aal fiican.
karayaa. Waxaan la samayn karin ma jira adduunka.
intuu qof kasta wuxuu awooday inaade
Maxay u sameyn waayeen? Maxay u sameyn waayeen?
Muuse eeg uu qofku dhegeyso, qofku wuu samayn karaa waxba ma adigu maanta wax samayn karto inaad waa qasab ku dhaqaaqaysa oo samaynaysaa, laakiin wax aanad samayn karin waad ogtahay inaanad samayn karin.
Waa su'aal fiican.
30 sanood baad leedahay way awoodaan, qofku wuu samayn karaa, dee ha sameeyo itus qofku inaa been isku sheegayna hadda beri wallaahi beri
Walaal eegada waxa fiican in fahamka in la isfahmo waa shay aad u muhiima. Ilaahay bini aadamkan awood buu geliyey, ay tahayna in dadka bini aadamka awooddooda iyo tamartooda ay xaqiijiyaan.
dee maya.
Waxaa jira wax aan awoodda bini eegada aan ku fahansiiyey walaal.
Dee markaa ma dadka awood mana kariyaa dadka awood mana kariyaa.
Dee waa wax reality ah la.
Marka ikaadi adoo raalliya. Yani maxaa tiri waay baa loo samayn waaye? Anaaba ku furtayba 33 sano maxaa loo waayay qabiil Soomaaliyeed oo power iyo awood isticmaala? Waxa asal ah in horta adiga ay ku gasho. Ikaadi walaal adoo raalliya, gabadhan neer baan la hadlayaa ee xoogaa in mararka qaar yaraa khalkhalka gelisa wax.
Waa suuragal su-aashaadna weydiinayso. Wayba u dhici weyday? Waxay u dhici weyday dad criterialka iyo kartidaa leh oo qabiil ah oo isla qaatay oo aragtidaa socda oo hoosta maray oo taladaa qaatay oo dhaqaalaheedii sameeyey baan jirin oo aanay ku dhalan weli. Laakiin waa la awoodi karaa mustaqbalka in qabiil ka soo dhex baxo ummadda Soomaaliyeed. Wax weyn maaha. Ilaahay wixii eegada waxa la leeyahay, wixii bini aadamka awooddiisa tamarta ah waa la xaqiijiyaa, laakiin wixii ka baxsan wax la samayn kara maaha. Tan waa awood bini aadamka ku jirta ay tahay inaad qaadan karto, wayna ku dhalanuun. Hawiye iminka hadduu fikirkeeda yeesho, wallahi wuu samayn karayaa. 50 sano oo dambena madaxweynuu ka ahaanaya ummadda Soomaaliyeed. Laakiin adigu dee taadii yareed unbaa kuu dhex jirta, wasaqda yareed, sooma? Waa saas. Yaa qaba aragtida noocaasa? Laga yaabaa inay saa kula tahay oo aad is leedahay no, wax suuragal ah maaha.
Waxaas waa huhaa, ugaaso, waxaas waa huhaa. Qof kastaba maanta Soomaaliya awooddiisa meeshuu dhigtuu joogaa. Hadday awoodayaanna way qabsan lahaayeen. Walaa Hawiyaa adiga ku ogolaan lahaa Zaylac iyo maxaa la yidhaahdaa, walaa Isaaqan baa loo ogolaan lahaa inay Hargeysa nabad kusii joogaan. Hadduu Hawiye awoodo wuu samayn lahaa. Hawiye hadduu awoodo maanta Xamar Xamar buu xoraysan lahaa.
Adigu mar dhaweyta lahaa in adeeray
Maya, dee keligood ma sameynayaan.
adigu mar dhaweyto.
Maya dee aniga
Adigu mar dhaweyto miyaanad lahayn? Miyaan dhegahaaga afkaaga ismaqal?
War aniga kuma dhihin Hawiye keligiis. Waxaan ku dhahay Hawiye shuruud baan ku xiray, because adiga wax ma maqashid, intaad rabtid unbaa maqashaa, ma garatay? Waxaan ku dhahay macdanta
Hawiye hadduu qaato dhaqaalaha iyo shidaalka uu hayaa uu samayn karaa sodii lahaa.
Maya. Dhaqalaha shidaalka hadday la soo baxaan waa big if waay.
Meel Ilaahay ka cabsanaya adigu meel qof Ilaahay ka cabsanahayn.
Maya, dee ilaa ka cabsanaya, laakiin aniga waxaanan dhihin baa afka ii gelinaysaa. Aniga shuruud baan ku xidhay, waanaa shuruudda sheegtaa.
Iminka siinaya aragtida sodii qaatay inaad adigu.
Aniga waxaan ku dhahay Hawiye Hawiye keligiis, maya, Hawiye keligiisna kuma dhihin. Adiga si fiican waxba u dhegaysatid, si fiican dhagaa u furin, adeer. Hawiye waxaan ku dhahay shuruudu adagaan ku xiray. Hadday shidaalka la soo baxaan aan ku dhahay, because you guys don't listen. Shidaalka big if waaye. Shidaalka meeqay ku qaadanaysaa inay la soo baxaan? Easy miya? Ma umalaynaysaa meeshaa nabad ma kama jirtee?
Marka waxaa kanaan kuu sheegaya anigu.
Shidaalka hadday la soo baxaan aan ku dhahay, oo hubkii culus oo loo fasaxay, droniska hadday isticmaalaan, waa hadda big if waay. Ay haddana Isaaqa ay shurako la noqdaan waqooyiga keligooda, koonfurtaaba lagu baabi'in doonaa. Drones waa inay soo droneska dadka duqeeyo. Drones ma garanaysaa? Hadday soo qaataan way samayn karaan, iyagaa ugu dhow. Ma fahant? Aniga saasa ku dhahay.
Waxaan qabaa, hal su'aal baan ku weydiinayaa, saa hore u socdo walaal.
Laakiin haddadan Hawiye laakiin Hawiye 20, Hawiye 20.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Anigu muranka inta badan ma jecli. Topic baynu keennay.
Muran maaha. Qofkii kaa fikir duwan haddaa muquuninaysid.
Bal aan ku yara soxo, please and please.
Free debate maaha free.
Please.